Da'yartii fara baas ayaa lagu hayaa, waddo baas baanay cagta saareen, waana waddadii lagu halligmaayo wey. Yacnii waxaad arkaysaa da'yarta badankooda waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan midnaba wax Ilaahay iyo ummaddiisa wanaagsan midna faraxti gelinaya maaha. Xumaantii baa noqotay wax lagu faano. Inay gabadhii isqaawisay TikTokaysa soo dhigto ama Facebookaysa soo dhigto iyadoo adduunyo ku raadinaysa jidhkeeda ay bannaynayso, waxaan laga yaqiiqson ama aan la dhibsan bay noqotay. Xataa la iskula yaabaynba, war qofkan qaawani maxayd? Waa TikTok tarad baa lagu odhanaya. Waa TikTokay markaa dadka ugu caansan bay ku jirtaa iyo caynkaa. Ilahay agtiisa maxay ka tahay? Lama garan karayo. Ilahay agtiisa hadday ka wanaagsan tahay oo qof Ilaahay jecelyahay ay tahay, bulshada xumaha kumay dhex faafiseen. Waayo Ilaahay qofku hadduu jeclaado, indhaha wax ku arkayo iyo gacmaha wax ku taabanayo iyo lugaha uu ku soconayo iyo dhagaha wax ku maqlayaba Ilahay baa u dhowra subxaana wa tacaala. Waa la dhowri lahaa, qof dhowrsoon bay noqon lahayd. Inamadii qaar badanna waa saas oo kale. Hablihii caarka ahaa ee yacni waxa weeye maaragtay ahaa waxyaalaha sharafta qofka ninka raggihii sharaftiisa waxa weeye halka laga eega ahayd ayaa faraha iyo maaragtay waxa weeye gacmaha shisheeya ay sidaa u gelayaan. Waxaa laga yaabaa walaalkeedii iyo aabbaheedii iyo ninkeedii midnaba inaan la yaabin. Wakhtiyada qaarna gabadh la dhirbaaxay bay reero dham iyo ummado dham isugu rogman jirtay. Dhirbaaxo maxaa kuu geeyey cirdigayga iyo waxa weeye sharafteeda maxaa kuu geeyey bay ummad dham isku leyn jirtay, oo rag badan oo boqolihii qudha lagaga jari jiray. Maantana iyadoon cidiba aanay maaragtay waxa weeye dhirbaaxin iyadoo cidina aanay dhibayn, ayay iyadii xumaha iyo qaawanaanta iyo sharaf darrada ay ummad malaayiin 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 qof ah meel ay waxa weeye daawanaysa soo dhigaysa. Waa la garanaya. Xataa ma dadka qaarkood wejiyaday qarsadaan, qaarna mama qarsadaan wejiyada xataa. Waayo xumuhu markuu bato qofka damiirkii iyo danqashadii ayaa dhimanaysa. Dabeetana haddii la ammaaniyo haddii la caayo waa isugu mid. Qof haddaad aragto ceebta ka danqanaya waa qof damiirkiisu nool yahay. Laakiin qofka marka damiirkiisu dhinto iyo dadnimadiisa karaamadiisu dhimato, cayda iyo ammaantu waa isugu mid. Inuu caydaba ka jecel yaha laga yaabaa. Wuxuu leeyahay intaasoo qof inay comment iga bixiyaan oo ay caayaan oo sheertii laygtu ii badataa waxay tusinaysaa inaan ahay qof waxa weeye caan ah ama qof lagu murmi karo. Haddii waa sharaftiisa iyo karaamadiisa waxa uu leeyahay lagu murmo. Marka akhlaaqda wanaagsani tiirarka bulsha ku nabad gasho mid ka mida weeyaan walaalayaal. Biriga samafalkuna akhlaaqda wanaagsan ayuu hormoodu yahay.